Bismillahi raxmaan raxiim. Kheyrta qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, caweysin wanaagsan. Waa barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono arrin ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo muddo ku dhow sanad la la-yahay, oo gabadhaas oo ka timid dalka Ingiriiska. Markii reerkeeda ugu wardambeysayna waxay ku sugnayd magaalada tan Istanbul, ayadoo usii jeeday dalka Soomaaliya. Caawa waxaa halkan ila fadhisa hooyo Soomaaliyeed oo ka timid dalkaasi Ingiriiska ka timid, 2 maalinna ku sugan magaalada Istanbul, iyadoona raadinaysay gabadhaasi Soomaaliyeed oo runtii la la-yahay, taasoo kasoo amabaxday dalkaasi Ingiriiska. Gabadhaas ilaa iyo muddo ku dhawaad sanad ayaa la la-yahay. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkeedii gabadhaas social media iyo meelo kala gedisan aad ku aragteen. Waa gabadhan Soomaaliyeed oo la la-yahay muddadaasi sanadka ah. Waa sababta keentay in maamadan ama hooyadan Soomaaliyeed ay usoo safarto, ayna kasoo safarto dalkaasi England, ay timid halkan Turkiga, iyadoo baadigoob ugu jirta. Meelo badan ee tagtay, siyaabo kala gedisan ayaa loola hadlay bulshada Soomaaliyeed halkan ku dhaqan iyo weliba meelaha kale ee quseysay. Baaqeeda waa ay gaarsiisay, balse waxaan jeclahay in aan dhowr su-aal oo ku saabsan arrimahaas inaan wax ka weydiino maama. Marka ugu horeysa, soo dhawow. Marka xigta, magacaago saddexan adoo noo sheegay.
Asalaamu calaykum. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Maryan Toob. Waxaan ka imid Ingiriiska. Waxaan baadigoobayaa walaashay Sacdiye Cantoob oo wadato baasaboor British ah, dhalasho Ingiriisay leedahay. Magaceeda ugu qoran waa Xaliime Xaaji. Waxay maqan tahay muddo sanad ah. Waxay soo baxday 19 January last year. Annaga maanan ogeyn, mar dambe ayaan ogaaday. Markii aan ogaanay, waqtiguna waa iska qoran yahay, maanta beri way soo hadli doontaa saan isu dhahaynay, ilaa iyo hadday nagu qaadatay. Meeshana la iigu soo tilmaamay, dhowr meelaan tegay. Marka waxaa la yiri kuwa qoslaatada waxay dhaheen keyskaas waa xirnay. Kuwa waxay ii direen wadankan immigrationka, ayaguna waxay dhaheen dhowr meel, meelba meel say igu diraayeen, safaaradiina Soomaalida hanoo soo qorto email oo regarding ah iyada gabadhaas inay maqan tahay, caddeyn ah. Marka safaaradda Soomaalida iyo qonsulaatada Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay emailkaas noogu diraan sina loogu baaro kaamirada meeshii ku dambeysay.
Waaga emailka ayaa loo dirayaa?
Waxaa loo dirayaa qolada Turkishka immigrationka.
Immigrationka Turkiga loo diraya.
Booliska.
Ayaga idinka codsaday in ay safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ku taal ama Ankara ku taal in email ay usoo diraan qeybta immigrationka Turkiga si gabadhaasi loo baaro.
Haa. Si loo baaro, kaamirada looga baaro.
Waaga gabadhaas basaboor Ingiriisi haysatay, Turkiga safaaradda Ingiriiska ma gaarsiisin arrintan?
Way, haa, waan gaarsiinay. Xaggana waan ka report garaynay, intana anaaba lugahayga ku imid, waa ka report garaynay. Iyagu waxay dhaheen keiskaas waa xirnay.
Kiiskaas waa xirnay, gebi ahaanba waa xirnay.
Haa, keiskaas waa xirnay. Qofkaas waa qof weyn, adult ah, laakiin qofkii wax ka maqan yahay hangorofuu gacan geliyaa, meel geliyaa, Soomaalida ku mahmahdaa.
Si fiican.
Marka annaga qof nool annaga aanan ogeyn.
Waa gartay. Marka safaaradda Ingiriiska waxay idin tiri qofkaasi waa qof weyn oo qaangaar ah, yacni kiiskiisa waa xirnay, arrimihiisa ma geli karno. Arrimaha booliska Turkiga markaad u sheegteen, immigrationkan waxay idin yidhahdeen safaaradii ha ka keena wax warqad ama caddeyn ah inay gabadhaasi Soomaali tahay. Kadib barnaamijka sidaasaan ku gelaynaa.
Hadduu Alla idma. Weliba email ayadoo ah, caddeyn xitaa annaga gacanta aan ku geynayna ma aha, mid oo sharciyeysan qaanuunka loo soo maro iyadoo email ah.
Waa hagaag. Maama, arrimahan kiisaska noocan oo kale ah sanadihii ugu dambeeyey ee adduunkay ka dhacayeen, oo gabdho fara badan oo Soomaaliyeed inay qurbaha ka yimaadeen, Turkiga yimaadeen, ayaa waxay ay u gudbayaan meelaha kala gedisan ee argagixisada joogta oo inay tagaan. Bal gabadhan markaad ka hadlayso ama ka hadlayso xaaladeeda ama habdhaqankeeda nolosha, maxaad ku taqiineen?
Gabadhan qof waxay iska ahayd degan, gabar ardayad ah, waxbarata. Sanadkii ugu dambeeyay jaamacadda ayay ku jirtay. Waxay la nooleyd wiil walaalkay ah. Kolley qof deganay ahayd, qof fudfudud ma ahayn. Qof matuur ahna way ahaydoo hami leh.
Way ahayd. Hamigeeda Inay wax barato.
inay wax barato. Ay ka go-neyd shaqaysato. Qof dadaal badanay ahayd.
Waata Waa hagaag. Waxay kasoo baxday Ingiriiskay kasoo baxday. Mid ku wargelisay markay soo baxaysay oo safarkeedna xaguu ku wajahnaa?
Soomaaliya u socotay tigidkeeda.
Soomaaliya Waa gartay.
u socotay, haa.
Haye, Soomaaliya kasoo tagtay, mid la soo hadlashay markay Istanbul timid?
Soomaaliya u socotay. Markay Istanbul timid, diyaaradda iga tagtay tiri. Waxay wacday gabar kaloo walaasheen ah oo Soomaaliya joogto weyn. Gabadhii la hadashay, qadar Allah igu dhacday, diyaaraddii way iga tagtay. Beritoole hal isoo doonay tiri, tan caawa soo baxaysaan soo raacaya. Meeshaasaa war ugu dambeysay.
Markaas idinku war dambeysay.
Haa.
Inay Soomaaliya tagtay lama oga, inay halkan iyo meel kale ay ka baxday oo Turkiga dhexdiisana lagama warhayo.
Soomaaliya ma aysan tegin, oo hadday tagto waa la ogaan lahaa. Dadkii elboorka ka doonay waa kusoo hongoobeen, waa kasoo waayeen. Marka Soomaaliya ma aysan tegin.
Soo lagama yaabo ticketka inay bedelatay oo meelo kale inay aaday, suuragal waa iyada naftirkeeda, ama ticketka maalinta la sugayay maalinta ka horreysay inay Soomaaliya ka degtay waa suuragal.
Soomaaliya inay aaday ma ogi, ma sheegi, ma u malaynayo Soomaaliya inay aaday. Soomaaliya haddii tagleed waa la heli lahaa.
Waa gartay. Ma gaarsiiseen arrintan inay Soomaaliya tagtay gabadhan oo ay Soomaaliya ka degtay? Ehelka halkaa jooga ma garan karaan? Waxaa jirtay dad aada u fara badan oo qurbo ka tegay, Soomaaliya tagan, ehelkoodna aan ka warhaynin oo Soomaaliya tagayaa jiro. Laakiin arrinta meesha ugu sahlanan ama laga ogaan karo waxay tahay immigrationka Soomaaliya og dadka waddanka soo gelaya ka warhaya inay arrintan ay ayagu bixin karaan jawaabta rasmiga ah in gabadhaasi Soomaaliya ay tagtay iyo inaysan tegin. Marka immigrationka Soomaaliya arrintan ma gaarsiiseen?
Maya.
Haye.
Immigrationka Soomaaliya ma gaarsiinin. Annaga maba umalaynaba inay Soomaaliya tagtay.
Xaggee u malaynaysaan?
Aniga waddankan inay ku dhex maqan tahay saasaan u malaynaya.
Maama, waxaa jirto dad fara badan oo dhalinyaro u badan oo Turkiga ka baxa, Suuriya u gudbaa jiro, oo qolooyinkan argagixisada u taga. Arrimahaas ma oga shaki qabtaan?
Maya.
Haye.
Shaki dhankaas inay aado ma ka qabna annaga.
Waa gartay. Waa tahay. Markaad fiiriso marka waalidkeedii ama dadkeedii markaad eegto, muddadan sanadka ah maxay idinkugu qaadatay in aad sanad dhan aad sugtaan oo hadda aad soo raadiso, adiga aad soo safarto, halkaan timaado?
Horta wax walbaba qadar Allay ku dhacaan. Mar walba waa jecleen, waxaan islehayn berri bay soo hadli doontaa, berri dambey soo hadli doontaa. Dhowr jeero kore waa isku daynay. Aniguna qof waxaan ahay famil ah, ilmooley ah. Waqtiga hadduu iisoo saamaxay, qadartiina hadda i keentay.
Waa gartay. Iyadu gabar caadi ma ahayd mise qof xaas may ahayd mise gabar ay ahayd?
Hadda ka hor waa guursatay, waa kala tageen wadaadkeedii.
Wax caruur ah?
May, wax caruur maysa dhalin.
Wax caruur ah maysan dhalin.
May.
Waa gartay. Marka hadda nolosheeda ugu dambeysay maxay qabanaysay? Ma gabar ardayad may ahayd wax barata mise qof shaqaysa ahayd mise guriga iska joogtay?
Ardayad wax baratay ahayd, sanadkii ugu dambeeyay jaamacaddii ku jirtay.
Maxay baranaysay jaamacadda?
Waxay baranaysay shaybaaristi.
Shay baar caafimaad ay baranaysay.
Caafimaad baranaysaa.
Waa gartay. Waa hagaag. Ummadda Soomaaliyeed oo aada u fara badana runtii ku daawanaysa, gaar ahaan Turkiga dadka ku nool iyo ummadda kaloo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku sugan iyo qurbaha joogta, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa qof alla qofkii aragta gabadhaas ama meel ku sheegta inay nala soo xiriirto.
Haye.
Ay na soo raadiso. Adiga Salmaan xitaa ay kula soo xiriiraan, at least cala aqal si information buuxa aan u helno.
Marka baasboor British ay ku safraysaa?
Baarsaboor British ay wadatay.
Magaca ay ku safraysana?
Xaliima Xaaji.
Baasboorka magaca Xaliima Xaaji ugu qoran.
Xaliima Xaaji ugu qoran, haa.
Wax surname ah lama socdo?
Maya, Xaajigaa surname ah, Xaliima waa magaceeda.
Xaliima Xaaji. Ya, marka qaabka labiskeeda, qaabkay u labisan jirtay weli?
Waa qof iska caadi, cabaayadii, xijaabkeeda waa normal, gabdhahaasay u labistaan. Goonadeedii, shaarkeedii, jaakadeeda yarkaa, qamaarkeeday qaadataa. Qof iska xijaab Maya, jalbaab ma qaadato, xijaab yaroo caadi ah.
Wax jalbaab iyo xijaab ma qaadato? Haye.
Normalkay iska qaadataa.
Waa gartay. Ma jirtaa marka dad ay asxaab la ahayd oo aad taqaanaan Ingiriiska markay joogtay, dad ehel ay yihiin ama dad Soomaaliya kasoo wici jiray, dad London ay wada joogi jireen Ingiriiska?
Gabar saaxiibteeda isku fiicnaayeenaa jirta.
Oo xaggee degan tahay?
Oo Ingiriiska degan, iyaduna sida annaga u raadinayn oo kale u raadinaysaa.
Waa gartay.
Warka maysan hayn.
Waa tahay. Sawirka dadana weydiinaya, Waxaan rajeynaynaa in maamadan Soomaaliyeed ee safarka dheer usoo gashay inay hesho gabadhaasi walaasheeda oo muddo sanad ah runtii ka maqan, in ay bulshada Soomaaliyeed ciddii meel ku aragta. Sawirkeeda waa kan.
Hadda ka hor waa la baafiyey.
Habad hadda kahorna waa la baafiyey oo social media iyo warbaahinta qeybaheeda kala gedisan ayaa lagu baafiyey. Marka ciddii gabadhan Soomaaliyeed ee la la-yahay ee waalidkeeda ay u walwalsan yihiin oo muddo sanad ah, bal nolol ama geeri ciddii meel ku sheegta in ay nala soo xiriiraan. Sawirkaas waa Xaliimo Xaaji.
Sacdiye.
Sacdiyo.
Sacdiye Cantoob.
Sacdiye Cantoob.
Loo yaqaan.
Sacdiye Cantooba loo yaqaan, laakiin magacay ku safrayso waa Xaliimo Xaaji. Ciddii marka gabadhan meel ku aragta in ay la soo xiriiraan. Sidaad ujeedaan muuqaalkeeda rasmiga ah waa kan. Sidaad warbixinta aad maamada ku daawanayseen ama sida ay waraysiga ay ku bixinaysay, London ay kasoo safartay, Istanbul ay transit ku ahayd. Waxay dadkeeda Soomaaliya jooga u sheegtay in diyaaraddii ay ka baaqatay oo maalin kadib ay soo safri doonto. Maalintaasaan ugu wardambeysay, ilaa ay haatanna runtii waa la laayahay meel ay ku dambeysay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay arrintan ay jawaab ay ama ciddii meel ku aragtay inay ka warbixiso. Sidoo kale waxaa jirta maamada inay baaq ay u dirtay, inay gaarsiisay safaaradda Ingiriiska ee dalkan Turkiga. Waxaana loo sheegay in gabadhaasi ay tahay qof qaangaar ah aysan shaqo ku lahayn. Waa sida ay yidhaahdeen safaaradda Ingiriiska, maadaama gabadhu ay ku safraysay basaboor British ah. Kadib waxa ay maamadu ay u tagtay migrationka ama booliska migrationka ee dalkan Turkiga. Waxa ayna booliska Turkiga ay sheegeen in gabadhaasi ay hoosheeda ay galayaan waa haddii ay warqad ama email ay ka helaan safaaradda Soomaaliya ee Ankara ay ku leedahay. Marka maamadu waxay codsanaysaa ama ay ka codsanaysaa safaaradda Soomaaliyeed ee Ankara in ay emailka ay u diraan ama emailka ay u diraan migrationka ee Turkiga si ay kaamerooyinka ay u baaraan gabadhaas ay raadiyaan. Sidoo kale waxa ay maamadu ay baaq ay u jeedinaysaa haddii ay Soomaaliya tagtay, waxaa lagu garan karaa migrationka Soomaaliya ee garoonka Muqdisho in ay ayagu ay baaraan ama ay la socdaan ama checking ay ku sameeyaan muddadii sanadkii lasoo dhaafay gabadhan, inay baaritaan ay ku sameeyaan. Hadday u baahdaan baasaboorkeeda iyo wixii kale ay ku safraysayna, waa diyaar, waa loo soo gudbin karaa oo magaceeda ay ku safraysay oo Xaliimo Xaaji ah ayaa ka garan kartaan. Waa gabar da-deeda udhexaysay da 30 jiray gabadhan ahayd.
30 jir.
Marka muddo sanad ayaa la leeyahay. Marka baaqan wuxuu si gaara u qoseeyaa migrationka Soomaaliya ee garoonka Muqdisho iyo wuxuu qoseeyaa safaaradda Soomaaliyeed ee Ankara in ay warqadda laga codsaday ee booliska Turkiga uu codsaday inay soo gaarsiiyaan, ay u diraan. Sidoo kale migrationka Soomaaliyana waxaa laga codsanaya, iyadana maamadan ay codsanaysaa in gabadhan ay baaritaan ay ku sameeyaan haddii dalka ay soo gashay. Waa sida keliya ee lagu ogaan karo. Ugu dambeyntii, booliska kuwa migrationka miyaad u tagtay oo Turkiga ah oo airportka jooga mise xarun boolis aad tagtay?
Haa. Kuwa migrationkan tegay waa kuwaasaa naloo diray. Waxay noo direen qeyb kale. Qeybtaan u tagnaa waxay dhaheen hana loo soo diro warqad email ah. Meelo badan oo centre ah xitaa waa tagnay oo dadka lagu haayo.
Waa ka raadiseen?
Waa ka raadinay, ma ku jirto.
Waa gartay. Waa hagaag. Waa kiisas fara badanaa jiro runtii oo ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee wadankan imaanaya, qaarkood sida sharci darada marka loo fiiriyo lasoo sirayo, fiisooyin bugaa lasoo siinayo, wadanka lagu xiray. Qaarkood dad fara badan xabsiya ku jira oo Soomaaliyeed. Waajibaadkaas runtii waxaa la dhihi karaa waxay saaran tahay safaaradday saaran tahay iyo weliba dowladda Soomaaliyeed inay dadkaasi ay ka war doonaan. Marka arrinta ugu muhiimsan oo makiiskan caawa aan kaga hadlayno barnaamijkan waa arrinta ku saabsan gabadhan Xaliimo Xaaji la yiraahdo oo muddo sanad ah ee la la-yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inay arrintan ay ama dadka ay qusayso inay la xiriiraan. Su-aasha ugu dambeysa rabo inaan ku weydiiyo maama waxay tahay, marka ay odaygii ay kala tageen ama ninkeedii ay kala tageen iyo safarkeedii imisa udhexaysay?
2 sano.
2 sano kadib. Ma laga yaabaa arrintan ku saabsan kala tegidda In ay keentay gabadha inay isku buuqdo ama inay hawo bedelato, arrimo noocaas oo kale suuragal ma tahay?
Maya, gabadhaan ninka markay kala tageen ayagoo faraxsan ay kala tageen, xag Allay qadarta ahayd, ayagaana habi ku ahaa. Waxbarashadeeda iska sii wadatay, 2 sanay sii joogtay. Marka wax problem ah.
Guurkeedi mu ahaa mid caadi ah oo ayadaa dooratay miya mise waa mid?
Haa, mid ayada ay dooratay, ayadaa keensatay.
Waa gartay. Intay Ingiriiska joogtay guriga ma ka dhexi jirtay?
Maya.
Si joogtay u imaan jirtay?
Haa, way imaan jirtay guriga intay joogtay, ma dhexi jirin. Qof dhexdhexa oo dhexitaan lagu bartay ma ahayn. Dadka meelaha aadaada xitaa ma ahayn. Waxbarashadeeda gurigeeda.
Waa gartay, meel ka baxsan ma aadi jirin?
Meel ka baxsan ma aadi jirin, maya.
Marka markay Turkiga timid oo ay tiri diyaaraddii waa naga baaqatay, cidda ay Soomaaliya la xiriirtay waa garanaysaan oo
Haa, waa gabadha weyn oo walaasheeda.
Oo Soomaaliya joogta.
Waa gabadha naga weyn oo walaasheena la xiriirtay ee u sheegtay, la hadashay.
Markaas ugu wardambeysay?
Markaasaa noogu wardambeysa.
Waa hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka gaarka ah. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka kale ee Soomaalida ee barnaamijkan runtii daawanaya in ay arrintan ay dabagalaan cidda khusaysa iyo cidda baaqyada loo jeediyey safaaradda Turkiga ee Ankara oo warqadda ay ka sugayso booliska inay u diraan, iyo immigrationka Soomaaliya ee Muqdisho inay gabadhan baaritaan ay ku sameeyaan. Wixii kiiskan ku saabsan waynala soo xiriiri karaan si aan u fududeyno. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.